Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo aanu idinkula waabarisano anagoo ah bahda Naba TV. Barinaye ma barideen. Marka koowaad, barnaamijkeena saaka uu ka duwan yahay aroorihii kale oo wuxuu kaga duwan yahay, waxaan tagnay Wajaale oo ah maamulka magaalada Tog Wajaale, waa xuduudda dalka Etoobiya iyo Somaliland. Kadibna waxaana soo dhex maray ani iyo reer Wajaale sheeko aada u qurux badan oo xaraamaad ah oo ilo qosol ah, annagoo markaasi barnaamijka Subax Wanaagsan ku martigelinay bulsho weynta reer Wajaale. Intaanan u gelin ani iyo reer Wajaale wixiina kala qabsaday iyo wixiina dhex maray, intaan u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa dhanka farsamada iyo saaxiibkay Nuurdiin Fu'aad inaan idiin celiyo.
Hodanaad lahayd inaan ku helaan jeclaa, dulqaad hodanaad lahayd inaan ku helaan jeclaa. Jacaylkaygii horay haddase mar wareer lah.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale waxaa idin leeahay subax wacan oo wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsanaysa inuu xanuunka ka dulqaado, inta caafimaad ku toostayna inuu Ilahay caafimaadka u siyaadiyo, inta murugaysan, inta dhibaataysanna Ilaahay subxaana watacaala uu ka qaado dhibaatada iyo murugada, inta faraxsanna farxadda Ilaahay u siyaadiyo, lamaanaha isdoortay ee isku cusub ee saakays aroosayana inuu Ilaahay subxaana watacaala goys qurux badan oo caruur qurux badan dhala insha Allahu tacaala Allah ka dhigo. Aanu noqdee, waxaan idiin sheegay aniga reer Wajaale iyo Subax Wanaagsan, barnaamijka Subax Wanaagsan ee Naba TV, wixiina kala qabsaday muxuu ahaa? Waxaan weydiinay laba su-aalood oo keliya: jacaylka maxaad ka aaminsan tahay iyo waayaha adduunka maxaad usoo joogtay? Aniga reer Wajaale haddaba maxaana kala qabsaday? Ila daawada.
Kusoo dhow Naba TV iyo barnaamijka Subax Wanaagsan. Su'aal baan ku soo qaadanaynay ahayd: jacaylka maxaad ka aaminsantahay?
Horta jacaylka kelmadihiisa haddaan kala qaadqaado, kelmadda ja waxay u taagan tahay jahwareer, a'du waxay u taagan tahay ama kaag, acdu waxay u taagan tahay calaacal, a'du waxay u taagan tahay anfariir, ya'duna yaab, la'da ugu dambaysaa lugo. Lugo aas baa aakhirka luul isku beddelaa. Markaa jacaylku waa wax jira. Intaas markay kugu dhacdo ee jahwareer ama kaag, calaacal, anfariir, yaab iyo lugo, intaas markay kugu dhacaan ayaa jacaylka midhihiisa maalaysaa. Haa, way igu dhacay, waanan ku guulaystay, meel fiicanna waan ka gaadhay jacaylka. Maantana kolley aad baan ugu roonaa jacaylkii berigaan samey.
Ma jiraan heese aad qaadi jirto ku khaas oo marar badan maskaxdaada kusoo dhacda xasuusato?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Weliba kuwa aan anigu lahaabaa jiray oo aan samaystay oo aan fariin markaas aan farayay bay ahayd, wakhtigeedna dib u xasuusto, inkastoo waxay ii kala siibteen. Waxaan idhi: dabeyl yahay dhacaysaa dhan kastaba adduunyada, adigaa u duulo, dhaqso iskaga gooshee, dhambaal dabacsan gacladay hore iga sii dhiib, dhulka ay ku nooshahay aw barriya agteeda weeyaan, dhaqso waad u garane, hadal waxaad dhahaysaa inankii dhankaaguu weli soo dayaayo, jacaylkaad la qaaduu keliya la dheelaa, misna dharaar iyo habeen dhabtii wuxuu ku wardiyaa adoo uguba oon dhalin dhulkayna ku kulanno, iyadoo uguba oon dhalinna dhulkaan ku kulannay. De waan hayaa iminka gabadhii, maasha Allah. Hay, marka aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen. Marka fikirkayga waxaan la wadaagay Naba TV. Naba TV iyo shaqaaleyga aad baan u salaamayaa.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, hal su'aal baan ku weydiinaa kuguna soo dhaweynaa barnaamijka Subax Wanaagsan ee Naba TV. Jacaylka horta maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylku horta waa wax jira. Marka koowaad anu magacayga ku bilaabay, magacaygu waa Yuusuf Maxamed Cali. Jacaylku waxa weeyaan nolosha asaaska ah qaybta ugu muhiimsan weeyaan, waayo jacaylku waa waxaan ku dhalanay horta.
Jacaylka isfahankan wuxuu ka bilaabmaa markay labada qofi kalsooni isku qabaan. Jacaylka anigoo aad waxaan u xiiseeyaa weliba jacaylka kalsoonida ku dheehan ee dhabta ah. Inkastuu jira jacayl dee afka keliya, laakiin anu jacaylkii igu yaabka badnaa inaan arko 2009-kii buu ahaa. Anigoo aniga laftigayga waxaana jirtay garaare aan ka tiriyey. Haddii aan garaare dadka la wadaago, wuxuu ka bilaabmayay: cisi weeye caashaqu, caban maayo ruuxii calmashada galgacalkana caafimaad ku doonaa. Jacaylkaba sidiisaba caradan wajaaleen ku noolahay waa lagu caanamaalaa. Ifka noloshu waa hodan, ehla aashiq waa Yuusuf u cadayba mooye calafkayga waa adi baa dheh. Geeraar kaloo ku jiray baa ahay oo gabadhan maalin si yaroo kadiisa gaadh isku soo waraacnay ayaan doonay inaan u yar sheegto. Markaasaan idhi marka haa quruxdeedii iyo adu jamaalkeegii iyo dhoola caddaynta ay soo jiidatay manaan garanayn. Kadibna xaggaasuu ishqii igu dhahmay. Sidaa darteed waxaan idhi marka hore salaanufan hor kacaysa jacayl hakinaysa xumaan ku habboon labadeenna. Waxaan wadaa jacayl in lagu degaan rabaa, qalbiga in loo furaa rabaa. Markaasay ku tiri xaggaad igala qaadday? Haddunbaabad aragtay, haddunbaad aragtay, xaggaad igala qaaday? In adeer markaad kursiga soo fadhiisan suu dheehaagu iyo cawro muraayad oo ilkaha iga daadan gaadhi baan oo siduu ilkuhu kaaga daadan gaadhi bay ku tiri. Markaasaan in adeer ishqigu wuxuu bilaabmaa aragtida koowaadba kow kulaha. Haddaabaad aragtay aashaqaan igu beertay xagu kula tiidhay? Markii aan ku eegeen isha qax kugu siiyey baan galgacaylku igu dheehmay inaad bartan ha igaga dhaqaaqi. Markaasaan idhi quruxdaadan wacan iyo qaabkaagan dheehan baa ay soo jiitaye, in adeer toddoba lambar qac igu sii. War kaalay bay tiri, deg deg badanaydaa, magacayga imaad weydiin, xaggaan u soconay imaad weydiin, xaggaad igala qaaday? Markaasaan galgacaylku isweydiinba ma galee, kulanka koowaad yaaba loo jaan qaadaa, maxaad waaye odhan kartaa bay tiri. Markaasaan idhi abwaan weyn oo Hadraawi loon jiray baa reer ka tiriyey: dadku kala aqoon dheer ama kala asluub weyn haddaan eed la doonayn ashqaraarku kaa gelin inan yahay la'aanta dumar lama abuureen, jacayl looma ooyeen buu yidhi. Markaa adu walxaas haddaan hadalka soo yareeyo, jacaylku horta waa nolosha dhabta xagga ka bilaamato. Waxaan anu ka aaminsanahay jacaylku inuu ka bilaabmo markay dadku qoyska guri wala galaan. Waxaan u aqaanaa inta bannaanka la joogo horta xiiso iyo kalgacayl iyo ishqi baa jira. Qofku wuu caashaqu, qof walba waa iska jeclaan kartaa. Horta caashiq baa dhakaa oo daynan iska marasa baad haaya haaya ma garanaysaa. Laakiin xiisuhuna waxa weeyaan qof baad iska yar doonaysa mar walba inaad aragto. Adaan cunto cunin baad xitaa xaafadda tagaysaa, markaad aragto keliya cuntada haddana iska cunaysaa. Laakiin jacaylka dhabtii waa ka guriga ka bilaabma. Wuxuuna weliba aad u adkaadaa markay dadku faamiligii ay qoys wadaagaan qof ku soo biiro, markaasoo jacaylka dhandankiisa la dareemaa. Laakiin jacaylku waa wax jira, dadkuna waa inay dowga saxdaa u maraan. Laakiin iminka sabradan badan waxaa jira jacaylkii kala dhaqaaqa ee luqluuqa madow moogtay ee qotoqotada ah. Anoo warka badinaya waxaan ku soo koobayaa in jacaylka dhabta laga sheego.
Ku soo dhowow barnaamijka Subax Wanaagsan ee ka baxa Nabad TV. Aragtidaada koowaad waxaad nala wadaagtaa sheeko ama qiso jacayla oo noloshaada qayb ka mida ku soo martay.
Wallaahi horta aad baad mahadsan tahay, laakiin haddii aan kula wadaago jacayl horta wax la yidhaahaa iguma dhicin. Iguma dhicin, laakiin uu dib igu dhici doono mooyaane weli iguma dhicin. Laakiin kolley waxyaabo badan oo la jecel yahay baa jira, nabadda oo kale, sida nabadgelyada oo kale, sida dee qofkii ku wanaagsan oo kale, cid waliba wuu jecel yahay, cid waliba markaa way jeceshahay.
Waaya, waxaad kaloo aad nala wadaagtaa fikrad ahaan, ma aaminsan tahay jacaylku inuu jiro?
Haa, dad badan uu ku dhacayna waaban arkay oo la yar wada la wada walbahaarsan, inuu hagaagayna way jiraan, laakiin waan aaminsanahay inuu jiro.
Okay, dadka isjecel ee hadda ku daawanaya ee wada haasaawa ee nolosha qaybsada maxaad dhihi lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta jacaylkooda ha waaro intays heshay, intaan ishelinna Ilaahay isu keeno, annagana bal midaan ku leedi lahayn Allahna siiyo.
Waay, sheekadii kugu la yaabka badnayd ee noloshaada ku soo martana iyadana nala wadaag.
Sheekadii igu yaabka badnayd, sheekadii igu yaabka badnayd, wallaahi bilaahi horta waxbaba horta iguma yaab badnayn, sheeko iguma yaab badnayn, laakiin aniga waxaa yaab iigu ahaa karoolahan hadda jira, haa, laleeyahay afka duubtada, taasa aniga igu yaab badan, haa, oo la moodaba in xaggii Alle la iloobayba ama ma garanaysaa dadku ay ma garanaysaa waxa sii saadaaliyeenba yaa iigu dhib badnayd. Waan duubtay oo waan wataa weliba.
Barnaamijka Subax Wanaagsan ee ka baxa Nabad TV ayaad noogu casuuman tahay. Waxaad nala wadaagtaa sheekooyinkii kugu yaabka badnaa intii aad soo noolayd adigu nolosha.
Aad buu yaabka u badnaa, laakiin wax aad u La yaab badan ma soo marin noloshaydana waa
Jacayla ee qisooyin kale wax nala wadaag.
Shaqo jacayla islaantayda Amaal Jaamac Cali ayaa aad u jecelay. Jecel taariikh aad iyo aad u qiimo badan ayaan dhex maray oo dee xuska ku jira taariikhda nolosha.
Heesihii aad qaadi jirtay xilligii aad aasaawi jirtay, shukaansan jirtay, mid ka mida nala wadaag.
Amaaley baan qaadi jiray sidii uu qaado Cabdihani ka mid ah iminka ka yar maqan.
Waay, bal haddana yara xasuus waxoogow noogu yar nuuqee.
Amaaley orideyda ayaa iskaa u leeyahay Cabdihani ayaan qaadi jiray. Markaa aad iyo aad baan markaa Ilaahayna calafkayga ka dhigay.
Maasha Allah, waa ku guulaysatay.
Waan ku guulaystay jacaylkaygii, waana rumaynayaa. Wixii jacayl taageersan waxaan leeyahay kusoo dhawow.
Waay, dadka haddaba maxaad leedahay subax wanaagsan ee ku daawan doona insha Allahu tacaala?
Waxaan leeyahay dhammaantiinba soo dhawaada, Nabad TV-na kusoo dhawaada, barnaamijkana ka qayb gala, la socda iyaguna waayihiina iyo waqtiga marbaagu maraya.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Iyo salaamanta.
Ka jabin bodado imaamka buuxsoo dhigo iga bay. Bun iyo been baad ku barisataa, bun iyo been baad ku barisataa, sida baala layla dumar. Bun iyo been baad ku barisataa, inantii barni baa isugay. Kala baro dadka iga baro, waa bahdayda. Inantii barni baa ku sugayse, kala baro dadka iga baro. Inantii barni baa ku sugayse, waa bahdayde, waa bahdayde laga badan.
Laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Waayaha adduunka maxaad u soo joogtay intii aad soo noolayd, iyo jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Jacaylka?
Maxaad ka aaminsantay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay inta badan raggaa dumarka khayaama. Wakaas adduunka inta noolaana waxaan soo arkay kaloo fayris haystaaban iyo hataaban iyo tamar istaagan ayaan Wajaale ku arkay. Hay.
Adduunka waxaa igu yaab badan ragaan dhana loo dhaqaaqna baan garan laanahay oo hurdo u maqan, marna maqan un, marna hurqaylaya ayaanu magaalada Wajaale ku cabanaynaa. Wakaa jacaylkana waxaanu ka fahansannahay qofka jacaylkiisa helaa nolosha adduunka uga helaan leeyaanu waa sidaa. Hay, waxaan ku waalin lahaa intaysa shukaansataa horta yaala iskhaayimin oo inantuna lamar kalena isna yuuna lamar kala sidanin. Waan ku jecelahay beenana yaa la isku sheegin. Waxaan la yaabanahay tamalas adoo kaaryoonlaa tallaabiyo mijinjaadana sita aduu ka hadh lagu leeyahay, jaadka ayaa loo dhiibaya, taana aanu ka cabanaynaa. Ma garatay? Oday weyn oo kaaryoon wada iyo islaan kiiloo sida oo agoon haysata oo islaan caalalaya oo la kala reebaya Wajaalaanu ku aragnay. Ma garatay? Qolada maxaan ku dhahdaa ugu itaalka daran leh ayaa Wajaala ugu daran haddii wax laga qabanaya weeyaan.
Waayahay, ku soo dhowow Nabad TV iyo barnaamijka Subax Wanaagsan. Adoo magacaaga ku bilaabaya, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Magacayga Shucayb Maxamed Cabdilaahi baa la idhahdaa. Waxaan nin reer Wajaale degan Wajaale. Jacaylka waxaan ka aaminsanahay, jacaylku waa laba un: waa mid qabla siwaaja iyo mid bacda siwaaja. Midi markuu reerka la soo galo daaqadu ka baxaa, midina bacda siwaaj baa la idhaha, waa kawaara ee xaqiiqada ah ee dhabta ee la dhadhamiyo. Midi waa kaa oo waxaa la yidhahdaa markay qofka ninka iyo gabadhu marka ay isguursadaan ay guri galaan, jacaylka dhex mara inantuna meel bay ku kortay, inankuna meel buu ku koray. Waxaa dhacda markaa inay laba dabeeca iskula yimaadaan. Haddii jacaylka dabeecadaa ay guriga iskuula soo galeen ay wanaagsanaatana, wuxuu noqdaa alxubul xaqiiqiyuu noqdaa, mid la dhadhamiyo. Haa, jacaylka dhabta ah buu noqdaa. Mi kii hore dhallinyarnimadii iyo waan wanaagsan iyo xub iyo waan ku jecelahay iyo wixiidina waxaa la idhahdaa alxubul khayaal baa la idhaha. Kaana waxaan ka aaminsanahay jacaylku inuu yahay ka guriga dhexdiisa ah. Kaasi waa ka
Su-aasha iyada ah ee ah jacaylka fikraddaad ka aaminsan tahay, waayaha adduunka intii aad soo noolayd maxaad u soo joogtay?
Waxaan u soo joogay intii aan noolaa magaaladan aan nool aan joogno ku nool nahay. Waxaan u soo joogay iyadoo intaasoo jeer isbedeshay. Waxaan u soo joogay iyadoo halkan iminka aan degannahay bannaan tahay, bartaa iminka goobta aan taagannahay iyadoo joogta ayaan u soo joogay. Waxaa kaloon u soo joogay iyadoo magaalada qaybtaa shishe mooyaane aan xaggan waxbaba lagu iibin, laba yaroo dukaan mooyaane. Waxaanan la haysan halkaas aanan la haysanin. Waxa weeyaan waxa kaloon u soo joogay dee noloshayda intaasoo jeer bay aniga igan isbedeshay, aniga in kula hadlaya intaasoo jeer bay isbedeshay. Mar waxaan ahaa ciyaal, waan ka soo gudbay, waxaan noqday nin isbood baan noqday, waan ka soo gudbay, waxaan noqday nin dhallinyaraa, waan ka soo gudbay, reer baan yeeshay, waan ka soo gudbay, aab baan noqday, waan ka soo gudbay, nin carruurtiisa xoogsanaa imika wakaa.
Su-aal saddexaad baan ku raacinaya maadaamadu ay arag tahay. Intii aad soo nooleed waad iga sheekaysay waayo adduunka waxaad oga soo joogtay iyo maamulka magaalada Wajaale.
Markan taa ka nimaad, qiso adig kuu gaara may jirtaa noloshaada taabanaysa?
Ma qisa aniga i gaara? Dee boqolaal qisaa jiray, ma midh keliya kusoo koobayaaba? Yaa ma aniga midhii iigu la yaabka badnayd, midhii iigu la yaabka badnayd waxay ahayd, aniga ee iigu la yaabka badnayd anigu markaan soo noolaa waxay ahayd galab baanu waxaanu samaynay, ayaanu halkan ka tagnay, meel gabadh baanu u sheeko tagnay oo meel baanu qabannay sheekadii halkaanu inaan ka sheeko tegna doonanay. Markaan gurigii inantii baan guriga ugu tagnay, waxaan ku maxaan ku dhahday, waxay samaysay intii gurigoodii baanu tagnay. Intii markaan gurigoodii tagnay waxaa dhacday gabadhi way nala soo fadhiistay guriga, albaabku waa noo furan yahay. Waxaa noo soo galay laba dumara, waxayna weydiiyeen, "Maxaa u socotaan?" Waxaan ku nidhi, "Geyaan baanu nahay, dee calafkuna waa halkiisa, gurina waa u soconnaa," baan ku nidhi. "Maxaa ula jeedaa?" maynagu tidhi. Markaasaan ku nidhi, "Dee dariiqii sunnatu rasuulullaahi ayaan u jeednaa, haa, guur baa u jeednaa." Markaasay igu tidhi, "Dee guurku waa maxay horta?" Yaa su'aal aanan eegayn bay weydiisay. Markaa waxay igu tidhi, "Guurku waa laba shaksi oo kulma." Dabadeedna markaasaan ku nidhi, "Dee maanay dariiqa caadiga ah ee ummadduba ay ku dhaqantaa aanay ahayn ma aha," bay igu tidhi. Deedna way naga tagtay, way naga yar kacday, oy waxay samaysay, waxay sukaayo soo keentay, waxay sukaayo soo dartay. Gabadhu gabadh aad u xikmad badan bay ahayd. Waxay sukaayo soo dartay laba shay: biyo way noo keentay, shaahna way noo keentay, garow iyo waxay noo keentay laxo baasha la yidhaahdo, canjeerada baasha la yidhaahdo. "Maxaad ula jeedaa?" baan weydiinay. "Fasira," bay tiri, "dee rag baa tihiine." Yaa su-aashii igu la yaabka badnayd la weydiiyey taasay ahayd. Aniga may lanooma fasirin, waa halkii bay naga dhaqaaqday. Haa, waa ku soo kacday.
Okay, ku soo dhowow Nabad TV iyo barnaamijka Subax Wanaagsan. Maxaad u soo joogtay nolosha waayaheeda iyo waayo aragtinimadii ku dugnan maamulka magaalada Togwajaale?
Waxa weeyaan hawlo badan iyo dhibaatooyin badan iyo wakhtiyo badan baanu soo marnay. Waxa weeyaan ilaa iyo, ma garanaysaa, Mingisti ilaa iyo taa maantaan joogno, maamullo badan iyo wejiyo badan baa soo maray dhulkaa. Waxaa jirtay wakhtiyo aw Siyaad Barre wixii guri ahaana dumiyey, wixii geed ahaana miino ku qarxiyey, wixii ceel ahaana miino ku qarxiyey oo bannaan laga dhigo miino lagu aasay. Maantana waad aragtaa inay magaalo tahay dee. Haddana habase ahaatee, dee dadku ha soo kala dhib badnaadaane, ka maanta jooga laftiisu dee dhaliili kama maqna, dhaliili kama maqna, oo dadka sidii loogu talagalay waxba wax looguma qabto, waxbana hoos looma eego. Haddana dee ma garanaysaa, markaad eegto xagga, ma garanaysaa, wakhtiga, wakhti wanaagsan baa la kulma. Magaalada way dhisantay, waana qurux badan tahay, waana dhismasaa. Soomaalida waxay tiraa Roomi maalin qura kuma dhismin. Haddaad dhan eegtaan oo tidhahdaan dee guryo dhagaxabaa ku yar, dee waxa weeyaan jiingadahani dee dadku qaxooti buu ahaa oo dhibaato badan buu soo maray. Jiingadda lafteedaaba dhisma annaga noo ah. Waxa weeyaan magaaladu magaaladii, ma garanaysaa, wakhtiyadii lasoo maray magaalo ka fiican oo ka heer sarraysa oo ganacsi leh oo wax walba leh weeyaan maanta yaa.
Sheekadii kugu la yaabka badnayd ee nolosha intii aad soo noolayd, waayo aragga aad ahayd, maxaad soo joogtay?
Waxaynu soo joogay tantii ka horraysay, maamulkii kan ka horreeyey iyuu ahaa. Ya maanta, ma garanaysaa, maamulka maanta jira ee kilalka ka shaqeeya iyo kii hore si khayral xaday u kala duwan yihiin. Ya waa waxa weeyaan cadaab iyo janno, labadaasaad ku meteli kartaa.
Ku soo dhowow Nabad TV iyo barnaamijka Subax Wanaagsan. Laba su'aalood baan dadka weydiinaynay oo ah midi jacaylka maxaad ka aaminsan tahay fikrad ahaan, shakhsiyan adiga ahaanta, iyo waayaha adduunka intii aad soo noolayd maxaad soo joogtay, adoo magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxa weeyaan Cabdinaasir Yuusuf Maxamuud. Haddaan mataqaanaa isku dayo labada su'aalood ay weydiisay, kulley jacaylkani ahaan waxaan ka aaminsanahay jacaylku waxa weeyaan waa nolol, noloshuna waa jacayl. Marka jacaylku waxa weeyaan kulley ha u jira, waa shay jira oo xaqiiqa weeyaan oo mataqaanaayey nebigii laga umey, Nebi Aadan iyo Xaawo. Markii mataqaana Nebi Aadan la umay, dee mataqaanaa wuxuu u baahday Xaawo oo feedhiisii mataqaana laga abuuray. Marka jacaylkan waxaan leeyahay jacaylku waan aaminsanahay unu waa mataqaana waana shay jira jacaylku weyn. Intaa halkaasaan kaga gudbiyaa.
Maxaa nolosha u soo taagnayd intii aad soo noolayd?
Kulley mataqaanaa nolosha adduunyadu way iska waabayan tahay, haddana nin walba mataqaanaa wuxuu soo martaa sida ayay soo martaa. Aniga ahaan maanta igula yaabka badan waxay ahayd oon u soo taagnaa maalimihii mataqaanaa qallaasuu iska yar jiray, ay iska yarkaxsaneen Oromihii Belbeleyti iyo meelahaas. Maalimihii baa mataqaanaa igu yaab badnayd, haa, oo inta lay qabtay Ay qaar Oromiya ay qabteen baa mataqaanaa waxaan gaadhay heer waxaan gaadhay ah ma imkaan ka dhamaysanaa mise hadhow baan ka dhamaysanaayo anoo maqlaya teleefon. Kabacdi baa shir laga galay. Markii shir laga galaa la yidhi kan yar wuu yar yahe, iska sii daaya. Marka taasaan soo tagnay anigaan.
Guud ahaanba barnaamijkeenii Subax Wanaagsan oo saaka aada u xaaraamaad badnaa intaas ayaan kusoo koobaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anoo Muxidiin Maxamed Cabdulaahiya. Waxaa igala qayb qaatay dhanka sawirad qaada ama kaameerada saaxiibkay Nuur Aadan, dhanka habeynta iyo iskudubaridka waa saaxiibkay Nuurudiin Fuaad, dhanka farsamada iyo baahinta waa saaxiibkay Injineer Aqbal Maxamed. Barnaamijku waa barnaamijkii Subax Wanaagsan, TV-guna waa TV-gii Nabad TV. Barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmayno, maalintu ha idiin wacnaata. Ilahay waxaanu idinka baryaynaa subax khayr qaba, maalin khayr qabta, risiqeeda wadata Allah inooga dhigo dhammaanteenba. Saa iyo nabadgelyo, isma dhaafno.